I will respect the Somalians. But for now, there is no respect.
Yaa ballamiyey? Maqli jirtay South Sudan waa la ballamiyey? Anaa war ku haya, waa la ballamiyey.
صوماليين كتير حرامية ونصابين وما نعرف.
Arma joogtiino war South in hal wiil 70 qofood loogu soo jawaabo, taas waxay caddaynaysaa dad isla South Sudan ah oo taageersanaa jiro. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba taa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa nimankii Soomaaliyay. Wax badan ma maqli jirteen? Meel baan u daadanay ama ha loo daato, annagaana loo soo daatay haddaan Soomaalina. Rabadaanka maal isku gaada, rabadaanka maal isku gaada. Weliba wadan Ilaahay waa badiyey, South Sudan ha kuu soo daadato, waa cibaaro waay aakhiru zamaan inaan ku jirnay caddaynaysaa. Wax badan maanta South Sudan oo Soomaalida usoo daadatay oo meel walbo daaqadaha, albaabada, update fara badan anaa idinka dabageyn doonay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga waxaa igu soo qortaa maanta: ar ma joogtidoo South Sudan ma joogtiino? South Sudanay maa joogtaan? War maa ka daysaan South Sudan ee commentiga wax kale igu soo qoran igu qaata. South Sudanay maa ka joogtaan? Ar ma joogtiino? Ar maad ka daysaan? Igu soo qora. Lagtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Ninkan dhalinyarta oo la yiraahdo Maxamed, nin kusoo koray, waqti badanna kusoo qaatay South Sudan, luuqadooda iyo lahajadoodana si fiican u garanayo.
يقرأ ذاته. أنا وديت الباسبور بتاعي، هم قاعد يشوف باسبور ده مع 20 نفر.
Markuu hadlayo waxa is leedahay ma qof Suudaani abaa hadlaya. Ayaa wuxuu tegay South Sudan, suu sheegay fiisihii laga qaadanaya eelaboorka oo $50 ahaa baa la yidhi $500 keen, isagoo markaas ay u arkeen qof indhabeela, jeebkiisana gacanta la baaran karo, la gaadi karo. Asaga marka uu ka laabtay, markuu wadankiisii ku noqday buu nimankii soo karbaashay.
Immigrationka South Sudan xiiq $700 keen kula intee u wada aniga UN waan u shaqeeyaa waa yaabanahay.
Af Soomaaligan keliya kumuusan soo karbaashine, af Carabigoodii buu kusoo karbaashay, calanka Suudaanna meesha uu soo saartay.
أنا ما جاي، ما في حكومة يا زول، أي واحد حرامي.
Taas marka waxay keentay in falcelin fara badan ay ka dhalato. Weliba hal qof iyo laba qof laguma dayne, toddobaad mid youtuber leh oo TikToker ha dhihin oo Facebooker ha dhihin, war waa soo wada fadhiisteen. Hadda ninkan odayga ujeedaan oo kale waa youtuberada ugu caansan South Sudan. Macnaha miiskiisu soo dhigtaa, kursigiisa u yaal, nidaamkiisu saxdaa. Wuxuu taagan yahay wax dadka South Sudan ku nool oo Soomaalida ah waa baabi'inaynaa liajli adiga dartaa.
Otherwise, all Somalians in South Sudan will be risk because of you. Because we will not
Mid kale waa kanaa, xarfaantu waa badan yihiin, kuwaana fiiri haddana.
يا محمد سوماليان، اكيد راح يكون ده اسمك. أنا اسمع كلام ده كويس، بلد ده.
War calibaysteenkii caadiga ahaayoo duurka ku jira xataa ma soo harin, ma la kala harin meeshan, waa kanaa.
يا محمد صومالي، محمد صومالي، أنا داير نوريك.
Jiheeye ninkii dhahaana horta bointi fiican u taabtay, xariifkii dhahaya dadka South Sudan joogo aan ku yaacaynaa. Wuxuu dhahay niyo soo dhawow South Sudan, Soomaaliya joogta daa wax gaarisa, annagaba Suudaana meeshaan nala joogto Soomaaliya ku nool waa karbaashaynaa u dhahay.
If you have Somalis in Sudan, we also have Sudanese in Somalia. So don't treat us.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran marka dad ninkan warkuu sheegaya taageersan baa jira oo muuqaalada intay duwad ku sameeyeen qosolkooda uu baxayay. Waxay ka dhigan tahay ama ay kutusaysaa in ninkan wuxuu sheegaya 80% ay wax ka jiraan, sababtoo ah dad South Sudan u dhashay baa barnaamijka taageersan oo run inay tahay caddeynaya macnaha.
The visa $50, they ask me 700 US dollars. Why? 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 Am I going to Umrah, Saudi Arabia? Am I going to the Hajj? How am I going to pay seven?
Intaas waa badan yihiin dadka taageersan, gabadhaana xataa ku jirto, dad badanaa taageersan. Laakiin sidiisa su-aal yar aan isweydiino: intaas oo qofood inay hal wiil kelmad uu yiri ay usoo wada jawaabaan, taas waxay ka dhigan tahay South Sudan way garanaysaa Soomaalida awoodda ay social media ku leeyihiin. Ninkan keligiis inuusan ahayn, hadday baashaan faraha la isla galo in dhabarkiisa la taagan yahay bay ogyihiin. Marka hal qof iyo laba qof way ku aamini waayeen. Adiga qiyaas, hal qofaa soo hadlay, laba qof haddii u jawaabto kifaaya, laakiinse inay 70, macnaa dumarkoodii fiiri, gabadhaan oo kale fiiri, waa dumarkoodii xataa waa wataan. Layfaa xal u furnaa, layfaa xal u furnaa, karbaashka ka baxaya waa yaabe.
You guys are not African. Go back to Jazeera Arabia. Go back to Yemen. Yalla.
Taas waxay caddaynaysaa marka in halka qof ee Soomaaliya in intaas oo qof ay usoo jawaabto. Waxay og yihiin Soomaalidu inay social media ku xoogan yihiin. Marka yaanan cidla naga helin, yaan la harin Soomaali, macnaha la iska dhiciyo dadkan social media dadka ugu badan ku jiraan, ku dagaalamay ku jiraan. Yaan la kala harin. Ninkii seexdaa sicii dibi dhalay, ninkii seexdaa naga badiyey, aan iskaalmaysana waay. Annagana maba soo socnaba, Rabadaan aan ku jirnaa, Rabadaankeeda arne arsoo Suudaani.
See ku yeelay waxayna faa'iidinaa rabnaa.
Sidoo kale dad si dhexdhexaadnima odaynima uga hadlay way jireen, oo ninkan odayga uu kamid yahay oo xaalka dejiyey oo waxyaalaha la sheegayo wax waa ka jiraan. Aniga naftirkeena waa qirsannahay, haddana inaa mataqaanaa dadka isku wada qaadid maaha, shacabka inaa ka reebtid ahayd dowladda oo kale. Nin macnaha dad si akhyaarnimo u hadlay way jiraan. Ninkan dhalinyarta oo Soomaaliga oo kale, isaga naftirkiisa wuxuu garab istaagay soo Suudaan, uu yiri: "War dad walaala aan nahay, adiga haddii ay meesha ku geysay ama in lagugu dayay, adiga haddaa indhabeel tahay adiga." Macnaha ninkan xogaa soo Suudaan dhankoodu jiray.
أخونا محمد من الصومال راح إلى South السودان. أنا الآن انتصب علي 500 دولار. أولا انتصب علي مش عشان هم نصابين، لا، انتصب علي عشان أنا غبي. نعم، لو أنا الآن في South السودان أعتبر
Dumarkoodii xataa kama soo harin, saa hore idinkugu soo sheegay. Macalaa gabadhan waa bismillah, gabadhan zaaid u xanaaqsaneyd, gabadhan zaaid u xanaaqsaneyd, waaba yaababa. War walaalayaalo, war soo Suudaane ma dhowdiin, social media ma fahansanidiinbu. Hal qof kelmad idin soo dhahay maa saasoo dhan uga soo gubanaysaan? Walle wax badanaa idin dhiman, Rabadaan ha laga baxo.
أكبر ناس نصابين وحرامية كتيرين في صوماليا. صوماليين كتير حرامية ونصابين وما نافعين كمان، ما نافعين، حرامية.
Usoo wada duub horta dadkan daaya, Rabadaana lagu jiraa, waxba hadeer mataqaana ubaalka Suudaantan iska dhaaf. Suudaantii ka weyneyd oo ka shacbiyada badneyd aan buusnay, waa ogeedeen, aan meel saarnay 2023-kii, aan caadi ugu raaxaysanay, ay gacmaha kor u taageen. Marka dadkan iska dhaafa, waxa waaye fursad siiya. Rabadaana lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa. Bacda Rabadaan, haddii marka Rabadaan laga baxo ayagoo meelo qalqaldan maraya haddaa aragtaan, u daadanaynaa. Weliba xariifka youtuberka waa noo calaamadsan yahay, meeshiisa wada buuqa laga dhigaa. Inkastoo waa raaligelin uu bixiyey xariifkaa, raaligelin uu bixiyey, waa loo daatay, muuqaalkuu ka saaray bis, raaligelin uu bixiyey already. Macnaha reer communityley baaqan dhowr gabdhood oo afuran iyo waxba adigu gruuba ku yaacay, adiga waa lagu yaacay. Ninkaa marka muuqaalku waa bixiyey, raaligelin uu bixiyey, laas adiga meelaha kasoo mari lahay dhan waa noo calaamadsan yihiin. Laa haddeer iska dhaafa. Ninkaanaa ku raaxaystaba, ayaga dhan ka qaylisiiyey. Marka hal wiil maadaama uu ka qaylisiiyey, annaga inaan gacan u qaadna ba ahaa. Waxba ha u daadanina, faraha ka qaada. Laakiinse Suudaan waa la balamiyey, waa ballansantihiin dheh, wax weyn ma waa ballansantihiin, ballantiina bacda Ramadaan aan idin aqbalaynaa haddii aa xarakaad kala sii wadaan. Marka ninkaas Maxamedna waxaa leeyahay, Maxamed waxaa ka deji, Maxamed waxaa ka deji. Dadka waxa waaye waa dad badan oo xoogaa muslimiina ku jiray, Ramadaanna waa lagu jiraa, xaalka deji, banooniga deji. Waayahay, kuma dheeraanaya, updatekaas ka dabageeri, dhegtiin ha taagnaato. Soo Suudaan anytime isfooda isgelin karnaa. Hadda hal wiilaa ka qaylisiiyey, maharayaan marka annagay qac inugu raadinaya inay qac kale naga yeersiiyaan iyo in daandaansaan keeni doonaan. Marka dhegtiin ha furnaato. Soo Suudaan liifka hala wada saarto, laasi wax talaaba ayaan la qaadin. Waayahay, kuma dheeraanaya maanta, intaasaan ku joojinaya, updatekaas idinka dabageynaya. Ramadaan kariim. Barnaamijkan qurux badan waa ga diyaar, document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.